Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idin lahaantiinba daawadayaasheeda sharafta, karaamada iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishanka caalamiga Somali Cable TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaasha Garaadkaaga. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna Kaasha Garaadkaaga. Hadda daawadayaal waxaan soo gaadhnay bartamaha magaalada tani Hargeysa. Aan kusoo dhaweeyay wiilkan garabkayga taagan, adigoo ku bilaabay walaal magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, magacaygu waa Shaafici Maxamed Ismaaciil. Aad baan idinku mahad celinaya.
Shaaficiyo, diyaar ma tahay su-aashaan ku weydiinaya?
Su-aasha kuley haa, waan diyaar baan ahay. Wixii waan isku dayayaa, haddii aan ka jawaabo insha Allah, haddii kalena dee kuley waan isku dayayaa.
Shaafici, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, weli ma jeclaatay laakiin wax?
Haa, waan jeclaaday. Jacaylku waa wax jira, waan aaminsanay inuu wax jira yahay, waana dareen qofka ku dhasha. Marka labada qof wax weeyaan ay xidhiidhkooda kolba ay xidhiidh yeeshaan, xidhiidhkooda adkaado, kalsoonidoodu wax weeyaan ay xoogaysato. Jacaylku waa dareen la dareemo, wax weeyaan qofku uu dareemo. Astaamaha kolley jacaylka wax weeyaan jacaylka aan ka arkin waxaa ka mid ahaa inaan xataa cuntada cuni kari waayo ilaa in qofka aan hadalkeeda codkeeda aan noo maqlo mooye aanan cunto cuni karin. Marka wuu wax jira, haa, waxna waan jeclaa.
Kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal waxa weeye Cabdilaahi Maxamed Cali. Waanan ku dhowahay TV-ga, aad baan ku dhowahay.
Cabdilaahiyow, ma aaminsan tahay inuu jacaylku wax jira yahay?
Haa. Haa, yes, waan aaminsanahay.
Weli jacayl kugu dhacay?
May, runtii weli iguma dhicin, laakiin waan sugayaa.
Kusoo dhawo walaal telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Mukhtaar Axmed.
Mukhtaar, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, weli horta wax ma jeclaata?
De kulley qof bini'aadmi ah jacaylku wuu ku dhacayaa, qof aan wax jeclaanina ma jiro, ma garatay? Marka haddii aan kaaga sheekeeyo horta adigaagaas imika kugu dhacayaaba jacaylka aniga ku dhacay ya, ma garatay? Marka jacaylkaas wuuna soo maray, wuu nagu dhacay, weliba dhowr jeer buu nagu dhacay. Laakiin jacaylkii iigu xumaaya igu dhacay haddaan wax kaaga yar taataabto waxay ahayd 2014-kii. Waxaan ka shaqayn jiray meel yaroo macmacaanle ah. Ina baan isku barannay. Inantii adigu muddo xoogaa ah baan wada soconnay, sanad iyo waliba dhowr bilood ah. Markii aan dabeedna sheekada iyada ay soo dhammaatay, ayuuba dee calaf baa dee ka aakibahaye, haba inantii nin kala raacday. Kaasuu ah horta aniga marxaladda igu xumeed iga soo martay.
Kaasaa kuugu xusuus dheeraa soo maha? Aad baad mahadsanta walaal, kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaad siisay. Kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Aadan Axmed.
Khadarow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsantahay inuu jacaylku jiro?
Haa walaal, jacaylka wax jira. Dee jacaylka waa wixii lagu dhalay oo jacayl la'aan dee adduunyadaas aan jirteenba. Jacaylkuna dee waa wax qof walba uu soo marayo. Dee jacaylku waa noocyo badan yihi. Jacaylku wuxuu noqon karaa qofku dee kulamaanihiisa u hayo, ku awlaadiisa u hayo, waa naxariis, waa mawadatan waraxma. Jacaylku inta badanba marka lasoo koobo dee waa mawadatan waraxma oo labada qof ee isjeceli, ama qofku ha noqdo inuu jecel yahay ehelkiisa, ama ha noqdo gabadhiisa inuu jecel yahay, ama awlaadiisa inuu jecel yahay. Meesh aan jacaylba jirin laba qof ma wada joogi karayaan, waa san is leeyahay.
Weli laakiin adigu wax ma jeclaata mise lagu jeclaaday?
Wallaahi taasi waa su-aal way jirtaa. Qofka biniaadanka dee qof walba wax uu jeclaanaya, oo kolley dee nin iska xaasleeyaan hayo gabadhan dee gursi haddaanan jeclaan dee kolley waxba ma suurto galeen. Oo jacaylku waa wax iska jira marka horeba Ilahay ummadda ku abuuro, gabadh, nin, islaan, oday. Islaanta gabowday dee guriga waxay ku joogtaa waa jacayl. Dee goorray gurigooda qaban lahayd naxariis awlaadda ay dhashay ay arkayso oo naxariisa, iyo qofkii awlaaddan ka dhalay dee kaasna ay jecesho naxariisa ayay ku joogtaa. Markaa jacayl meel uu nolosha ka bixi kara haba yaraatee ma jirto.
Kusoo dhawo walaal telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaygu ayaan le Xasan Axmed. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan daadiyayaasha Somali Cable TV.
Waad mahadsantahay adiguna sood noogala qayb qaadanayso barnaamijka. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu yahay marka hore jacayl, mise aaminsantahay inuu wax jira yahay?
Jacayl haa, waan aaminsanahay. Haddana jacayl ma jirta arlada maynaa joogneen. Ku celi su-aasha kale toddoba socotay.
Waa jacayl, ma aaminsantahay inuu jacaylku jiro?
Haa, waan aaminsanahay jacayl inuu jiro oo wax jira.
Ma jeclaatay weligaa?
Anigu wax saa galay waa jacayl. Wax saa galay waa jacayl.
Maxaad nooga taataaban kartaa jacaylkaagii xusuusta kugu reebay?
Wallaahi hal iyo laba haddii aan ka taabto, horta bartii ka soo bilaabay ma garanayo, because wuxuu waa neecaw oo kale isagoo isito qaadaa dhigayaan ba arkay. Siday de fanaanadiiba ay lahayd, si layli geela loo reexayaa neer aman laaman loo shaanlayaan dabaylo baana laydha cashqiro lama legdaba. Isagoo isito umbaan arko dee fasti meel uu ka soo bilaabay ma garanayo, laakiin isagoo isito de ma garanaysaa gebigiisa igu tegin baan arkay, ayuun baan is arkay. Then anigu de fasti marka inantaan jeclaa haddaan wax yar kaaga yara taabto, manay dheeray, manay gaabnay, may buuray, caatana mahan, iska meel dhexaad baxdi marin dhalaalaan ilkaan cas.
Waad mahadsantay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaada siisay.
Adaa mudan.
Kusoo dhowo walaa telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay. Magacaygu waa Yaale Xuseen Maxamed.
Ayaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsan tahay inuu jacaylku wax jira yahay?
Haa, waan aaminsanaho. Dee jacaylku waa kan lagu dhashayba. Jacaylkuna waa labo de, waa mid natural oo Ilaahay bixiyo iyo de mid sida kan dhalinyarta imika wada joogtaa ka odhanaya waan ku jecelahay, waad i jeceshahay, waan kugu dakranay, ma igu dakrantahay. Saa labadaas markaa kala yihiin jacaylku. Laakiin aan waxaan u aaminsanahay jacaylka ka dhabtaaye qof kastaaba ku dhasho, hooyo aabbo kastaana isku guursadaan baan jacayl u aaminsanay anugu.
Markuu qofku jacaylku ku dhaco, maxaa ka mid a wuxuu dareemo?
Horta dee ani weli jacayl iguma dhicin, ma garanaysaa? Laakiin su-aashaas dee waxaan u malaynayaa inuu qofku dareemo dee waa kan kule ku odhanaya waan kuu dhimanayaayo, waan kuu liitaaye. Saa darteed malaha dee qayb noloshiisa ka midaba ayuu dareemaa werwer iyo walbahaar aad u fara badan.
Kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay. Kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhowaa, magacaygu waa Axmed Nuur Siciid Jaamac.
Axmed Nuur, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horta jacaylka la sheega muxuu yahay?
Jacaylka la sheega, dee jacaylka la sheega waxa weeye qofka bini'aadanka wax Ilaahay ku abuuray weeyaan. Markaa jacaylka waana dhowr qaybood, sida dee dad iga horreeyba dee sheegeen. Marka waxa weeye mid dee Ilaahay kugu abuuray iyo mid dareen ah oo adigu qofka isgeliyo. Waa labada jacaylka, labadaas unbuu qaybsamaa.
Markaa qaabkee qofku u dareemaya markuu jacaylku hayo, ama muxuu ku garanayaa?
Wuxuu ku garanaya qofka bini'aadanka ahi marka hore qofbaa attraction ku sameyn, uu soo jiidanaya. Maadaama qofkana soo jiitay, jacaylka qofkii qalbigu ka gelayaa, mar walba wuxuu ka fikiraya aduu qofka saas uu ku dareemaya qofka markaa.
Waad mahadsanta. Kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Somali Cable.
Waa dhawa walaal, Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaha.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Sidiiq Maxamed Maxamed.
Sidiiqow, diyaar mootay su-aashan ku weydiinayo?
Aad iyo aad. Absolutely.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsan tahay inuu jacaylku jiro?
Haa, waan aaminsanahay, waayo waa wax jira jacaylku.
Weli wax ma jeclaata adigu?
Koley dabcan qof biniaadan waan ahoo dee haa, wax waan jeclaaday in badan. Jacaylku dadka waxay yaqaanaan in gabadh ama qof kaloo la jeclaado, laakiin jacaylku dee wuu noocyo badan yahay, wax badan baa la jeclaadaa.
Jacaylkii aynu sodhan karno uu kugu fiicnaa buu kugu wacnaa aad xasuusataa, jacaylkii buu ahaa?
Jacaylka markaa adigu dee jacayladu way badan yihiin. Jacaylkee baad jeedaa? Ma qof aan ka helo sida gabadh oo kale? Inta badan dadku saas ay Kole dabcan wax badan waan jeclaaday, dad noocyo badane oo dad ka mid.
Inanaad ka hesho.
Jacaylku dee wuu badan yahay, kan waalidka, kan qof gaadhaha jeclaanaysid, laakiin dee jacaylka dadku waa kan ay u yaqaanaan labada qof ee kala jinsiga ah ay isjeclaa. Waana jeclaaday in badan dee, qof aan jeclaadayna wuu jiraa.
Waad mahadsanta. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Jibaax baa la yidhahdaa.
Cali Jibaaxow, ma aaminsantahay inuu jacaylku wax jira yahay?
Alla wuu jiraa ma ahaane. Anigu waxa ku idhi dhulka sayla dhacay walaa ya koodhe. Markaa inan baan jeclaaday. Inantii dabadeed kabacdigii waanu kala tagnay, ma garanaysaa? Way adigu si yar hawl yarba ayaa liiga sibaaxday anigoo iska ciyaala, ma garanaysaa? Dabadeed way iga hadhi weyd. Maskaxda eeg, qofka bini'aadankii maskaxda qof midunbuu ku haynayaa dee soo maad ila jacaylku waa kaa hadhi maayo moogtay. Qofkii haddaa kala tagteen ba haddana aad ka hadhaynin kowdhe. Markaa dabadeed muraaqadigan ka qaaday baan gabi tiri. Dabadeed waxaa nimayo jacayl waa beliya jara la raacaa, jaba wuxuu ka nool yahay markaad minaw jeclaata, jalleeciya waxay kugu dishaa halabad shaytaan. Aniguna jamaadii yartaan jiif ka ledi waayey. Aabaheed janaal u ahaa jooga dibada baa aabaheed janaal.
Gabaygaas oo tirisay markaa saamayn buu kugu yeeshay odhan karnaa jacaylkaas?
Allaha inaade aad iyo aad buu igu yeeshay kowdhe.
Dabadeed waxaa idhi jajabood markii waxaa idhi haddaad jabaqan buuraa degtood jigaan ku noolaato, haddaad jaarka ka hallowdoo jaralaan guurto, jabba kugu dhac weeyaan adoo jiif ku caariday. Jajabood markii aan mareen jara hallaabayey, jabaaqaan dareemo naftaan jagac ku siiyaa baa idhi. Xigabaa markaan sii jafeen beriyuu sii jeestay, berberiye markaan jaanka tegey jiifta iyo xeebta, jabhadaa ogaadeen ilaa jabow Marixaanka, ragaan jixinjixayn buu dhigay jabaqyadoodii, ragaan jixinjixayn iyuu dhigay jabaqyadoodii. Hablo wada jabaabiiroo guuruu jina miiqan ayaa yidhi haddaad jeel qabtood jina wuu meeraysay, annagaba hablaa naga jilmado jeexdhe naga guurso.
Mahadsantahay baan ku leeyahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu walaal waa Shaafici Cabdullaahi Ducaale.
Shaaficiyo, ma aaminsantihiin inuu jacaylku jiro?
Jacaylku haa walaal waa jiraa, dib beri baaba aniga laftayda anigu helayba. Kowdhi. Markaa jacaylku waa wax jira, ma garanaysaa? Markaa dee tix yar baaban ka mariyo, iminka tixdii waan kala ilaa waxaan ka garanayaa. Kolka hore daruur iyo doog iyo basbaas iyo dacar la isku qooshay, docdii aan ka eegaba. Doqon iyo fariid iyo kimidsi la isku duubay. Ma garat? Markaa kolley jacaylku waa wax jira oo mar walba la derisa dadka.
Heesta macaan baa badinantii u qaateen odhan karnaa. Heesta quruxda badan laa badinantii u qaateen odhan karnaa.
Haa, heestaasaan u qaadnay walaalintii oo aan ku bogaadinay. Kolley manay aqoonoo dee aanan ba jeclaaye, laakiin iyadu may aqoonba.
Kaa baaba'ay baynu odhan karnaa, laakiin hadda.
Ya.
Hadda makaa baaba'ay?
Hadda iga soo yarda kaasi. Mid kaloo bilaaba mooye, mid kaloo galabtay bilaaba mooye.
Kusoo dhawow walaa telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cabdiraxmaan baa.
Cabdiraxmaano, ma aaminsantihiin inuu jacaylku wax jira yahay?
Jacaylku ma aaminsani wax inuu yahay wax jira, maba aaminsaniba. Dee muu nagu dhaco hadduu jiro aan aragno. Marka wax jacayl leedahay daadana inaanu hablaha aragno ku dakharno mooyaane, dee wax jacayl oo nagu dhacaao ma aragnaba. Marka hadduu wax jira yahay, dee annagu nagu dhici lahay oo arki lahayn. Marka
Weli maad dareemin baan odhan karnaa wax jacayla?
Wax jacayl la yidhahdaa ma jiraan, waa sheeke khiyaaliniyo waxaan dadka lagu sheekeynaya ona jacayl ma aragna annagu. Marka waxaan leenahay Ilaah bil jacaylkan ay dadku sheegayaan ma aragne, bil Ilaahayna tusa mid khayr qabto aanu jeclaano. Ma garan.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhawow walaa telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Mustafa Xasan Abakor, waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, isla mar ahaantana suugaanta. Marka walaal aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulshadiina wax isiira weydiiso oo wax la ururiyaa waa aad bay u muhiimtay. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashan weydiisay, jacaylku maaha ma yahay wax jira? Dabcan waa wax jira. Suugaantana oo Soomaalida waad ku aragto dab ka hura jaleecada oo ka beerma daymada, dabeed hurisho barashadu. Waa macaan ama waa qaraar, hadba waa sida ku soo maro. Eeg, suugaanta in badan baad ku aragtay, ama muhasho ha noqoto, kuhasho, lahasho, rahasho, muhasho, waxyaaba ereyadaas oo dhan waxay koobayaan oy ka hadlayaan dareen bini'aadamku qaado oo fers ka bilaabma aragtida. Dab ka hura jaleecada oo ka beerma daymada, dabeed huriso barashadu. Yacni markay qofku dadka barashadu ay sii wadaagaana markaasuu raray. Marka really waa wax jira, laakiin qofba waa macaan ama waa qaraar, hadba waa sida kugu soo mara. Yacni qaarna wuxuu
Adigu ma sidee kugu soo maray baan odhan karnaa adiga?
Laga yaabaa inuu soo maray, laakiin waa laga yaabaa inaan dareemo, laakiin maaha wax saa ma garanaysaa aan imika jecelahay inaan kasii sheekeeyo. Marka laakiin really waa wax jira. Waxaan kula ka dhaha oo ma garanaysaa qof meesha dee qofkan waxba jeclaan waa ehlunaar baynu odhan karnaa marka qaarkood markaan soo eegno. Qofku jeclaan karaa wax uu la hadlay, ma garanaysaa, oo lamaanuhu jecel ba ku innaga laftigeena, ma garanaysaa. Heesa uu qaadi jiray Axmed Ishaar ololba waxa ku jirtay, mataqaanaa, indha iyo indha is jecel isku aragti wey. Yacni qof baa waxa laga yaabaa isaad wax u dareemayso inaan dad kale aanay u dareemin, isagu inuu dareemo. Waad mahadsantahay.
Soo dhawo telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan ugu dhowey walaalo, magaceyga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsanta jacaylku inuu wax jira yahay?
Jacaylka wax jira weeyaan, waa jiraa jacayl jilbuhu murxiyaade. Dadkan maxay jacaylku ka yaqaanaanba? Jacaylku waa qayb qalbiga ka dhasha oo bini'aadanka Ilaahay baa keena dee, iyo qofka dee uu dadaal sameeya hadduu jacayl doonayo, inkastoo anigu jacayl soo maray.
Maxaad nooga tilmaami kartaa jacaylka aad soo martad carrabaabtay?
Dee jacaylku waa nolol, waxa weeye waa wax walba, waa raax waayo nooc yaa haddaad jacayl haysto waxay la mid tahay adduunyadoo dhan adigoo haystaba. Hadalkaa waxaan ka bartay Shaarukhan, father of the love.
Aad dad mahadsantay. Ku soo dhawo walaala telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Jaamac Xaaji Cali.
Maxamedo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa wax ma jeclaantay mise lagu jeclaaday?
Qof nooloo malaa aan waxbaba jeclaan aan la jeclaanina ma jiro. Qasab qof kastoo nool waa inuu wax jeclaado amba la jeclaado. Taas waa haddaan qof waxba jeclayn hadda malaa mentally ma caafimaad qabaan uu aaminsanaya. Marka
Jacaylkii saamaynta kugu reebay amaba aad xusuusta qalbigaaga ku reebay waa jacaylkee baa la odhan karaa?
Walaal, jacaylku wuu fara badan yahay. Waa mid walaaltinimaa, waa mid xidhiidha. Marka anigu waxbaan jecelahay had iyo jeer waxaan sheegaa jacayladu ka xidhiidhka had iyo jeer ma sii waaraan jecelahay, laakiin ka walaaltinimada laisma ilaawo. Marka jacaylku waanu noocyo badan yahay moogta. Khubarada dunida oo dhamina waxay isu raaceen jacaylku horta inuu yahay sida geed oo kale. Geedkuna dee wuxuu leeyahay xidid, wuxuu leeyahay jirid, marba step buu sii maraya, aakhirka wuxuu yeeshaa midho. Geedku midhahana waa la gurtaa. Marka waxa weeye jacaylku midhihiis horta waa ubadka. Xididkan iyo waxaan waraabinayana waa kalsoonida baa la dhahaa. Labada qof hadhow markay helaanne tan dee jiridii iyo midhihii baa imanaya, ma garanaysa. Marka dhirtu waxay ka heshaa see dherigeed waxay ku heshaa waa photosynthesis, cadceedda. Marka bini'aadankuna wuxuu ka helaa waa istixgelinta, ixtiraamka, kalsoonida. Haddaan kalsooni jirin jacayltu ma jiro. Marka runtii dee qof aan wax jeclayn waxa weeye qof aan jirin. Marka insha Allahu halkan ka sheegi maaye, laakiin wuu jiraa, saameyn badan igu yeeshay.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum, anaa Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Cabdirasaaq, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, masalada jacaylka wax jira?
Jacaylkii wuu jiraa hortaas waa runba.
Maxaad nooga tilmaami kartaa adigu jacaylka?
Yaa jacaylka waa lasa jeclaan karaa qof hawli iyo ilamo waysa jeclaan karaa jacaylka.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow walaa telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulla Yuusuf Cabdicaafi. Waad mahadsantahay, waana ku dhowahay walaal.
Cabdulla, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, weli horta jacayl ma dareentay?
Haa, dabcan, si wacan.
Waqtigee ahayd waqtiga aad jacayl ka dareentay, se maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta waqti fog bay ahayd, laakiin unfortunately horta marka la dhaho jacaylka waxaa la yidhaahdaa horta waa wax jira, laakiin haddana jacaylka jira ayaa jacaylkii baa laba loo kala qaybinaya. Jacaylku waa mid guurka ka horeeya ama waa mid ka dambeeya. Haddaba jacaylka guurka ka horeeya marka culimmadan psychologygu sharaxayaan waxay dhahaan jacaylka guurka ka horeeya waxa weeyaan, Allah mustacaan, waxaa la dhahaa xiise. Deedna xiisahaasaa wuxuu ku keenaa qofka inuu ku yar ballaadho, hadhowtana dabeedna waxaa dheecaanaa lagu soo daayaa jidhka. Dheecaanada jidhka lagu soo daayaa waxay keentaa markaa qofku inuu markaa jacaylkaa uu si saayida u dareemo. Saayidkaa uu dareemayo hadhowto qofkii hadduu waayo waxaa dhici karta qofkaas dheecaanadii baa dib jidhka looga saaraa. Dheecaanadii marka dib jidhka looga saarayo qofku wuxuu dareemayaa markaa xanuun buu dareemayaa. Xanuunkaasaa markaa wuxuu keenaa inuu qofku ama isdili karo. Dadka qaar way u adkaystaan 6 bilood meelahaas u socdaa, wixii ka dambeeyna qofku iska ilaawaa. Marka dabcan waxaan odhan karaa kaasi waan iska ilaaway, laakiin jacaylka dhabtee la sheegaa wuxuu dhacaa guurka ka bacdi sida laysku waafaqsan yahay.
Mise is leedahay hadduu kaa hore kusoo maray mid dambe aad samaysid amaba jacayl dambe kugu dhici doonaa?
Dabcan dee horta waxaan malaynayaa waqtigan la joogo qofaan haa way adag tahay waan odhan karaa qof la jacayl. Marka dabcan haa, waan ku tala jiraa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaad siisay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaa TV-ga, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaygu Cadnaan Maxamed Axmed, waxaanu ka mid ahay dhalinyarada magaalada Hargeysa ku nool.
Cadnaanoo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Aad iyo aad, haa, igu dhacay, waan la jiibsaday xataa.
Maxaad dareentay marka uu jacaylkaas kugu dhacay?
Inuu jacaylka lama odhan karo waxbaa meel laftirkii halkaasaa ku xanuunsan magurasa, laakiin dadka qaar qofba siba ku dhacaa. Dee dadka xumad buu ku keenaa, qaar wuxuu ku keenaa jirhkoo xanuuna, qaar wuxuu keenaa tamar tamaray gabaan, qaar wuxuu keenaa hawloogii oo gudan kari waayaan, qaar waxay ku keenaan cidhiidhi nolosha ku cidhiidhiyo oo qol gaara ku noolaanayo dadka ka go'aan. Qofba sibuu goyaa se, laakiin anigu waxaan odhan karaa uun dee haddaan qaybta cidhiidhiga laftirkeyga se qaybta cidhiidhiga laftirkeyga siiyo ayaan odhan karaa. Dee qofkiina aad iyo aad baad ugu muhanaysaa, qofkii aad baad ayaad u tabaysaa adigoo qofkii waxaa marar dhici karta qofkii dadka qaar laba u qaybsaan, qof qaar uu jacaylka ay u sheegan kari waayaan, Barhkoodna way u sheegtaan oo qofkiiba ku diiday, barhna inantiiba u sheegan kari waayaya, oo intuu inantii dee nin rageed wey inantii uu ka dookhaya inuu idhaahdo inantii waan intuu soo caro idhaa waan ku jecelahay, dee inantii wuu ka xishoonaya. Dee inantiina lama hablahana in yaru Ilaahay garaadkooga dhammaystira mooyaane inantiina laga fahmayso. Intooda la fahantay waxaan filayaa dee markaasi inay ku guulaystaan, inta kalena in dee nolosha qof isu soo kabo mooyaane inuuna soo kabin. Waxaanan filayaa dee dumarka iyo ragga iyo dumarkuba dee labadaba jacaylka ku dhacay, raggana ku dhaca, dumarkana ku dhaca.
Intaasi daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintaba naga mudano waxaynu ugu soo dhammaaday barnaamijkeenni la magac baxay Kaasha Garaadkaaga. Barnaamijkeenna Kaasha Garaadkaaga su-aashan maanta ku soo qaadanay ayaa waxay ahayd, daawadayaal, ma aaminsan tahay jacaylka? Haddaba intiin barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa anigiyo dhammaan barbaartii Somali Cable TV oo inti kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.